Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya lagu guda jiro toddobaadka qiimaha badan ee xuska maalmaha xorriyadda, ayaa haddana muuqaalka guud ee caasimadda dalka Muqdisho waxa uu si weyn u dhaawacayaa sawirka wadaninimada iyo qiimaha maalmahan. Qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada waxaa daadsan biyo wasakh ah iyo dhiiqo badan oo ka dhashay roobabkii da'ay maalmihii lasoo dhaafay. Biyo fadhiya, dhiiqo iyo qashin isbiirsaday ayaa hareeyay jidadka, taasoo si toos ah u dhaawacaysa bilicda magaalada xilli loo dabaaldegayo xorriyaddii dalka. Waa wax laga naxo in intii la filayay in maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha nadaafadda ay si weyn isugu diyaariyaan toddobaadkan, lana sugo nadiifinta magaalada, haddana shacabka ay u muuqdaan kuwo lagu qasbayo inay dhex mushaaxaan waddooyin qashin lagu daadiyey, biyo ururay iyo ur aan loo dulqaadan karin. Bilicda magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe dareen fiican laga muujinayay ayaa hadda mugdi galay, iyadoo muuqaalka waddooyinka uu noqonayo mid si weyn uga hor imaanaya dareenka wadaninimo ee lagu muujinayo maalmahan xorriyadda. Ma jiro wax olole nadaafadeed ah oo si muuqda uga socda magaalada, mana muuqato qorshe degdeg ah oo lagu xalinayo dhibaatada biyo fadhiga iyo qashinka taagan. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in xuska maalmaha xorriyadda aysan noqon oo keliya munaasabad caalamo la surto iyo heeso wadaninimo, balse ay ka dhignaato xilli la daryeelo shacabka, la hagaajiyo adeegyada aasaasiga ah sida nadaafadda, nabadgelyada iyo bilicda magaalooyinka. Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxay mudan tahay in loo diyaariyo si sharfan una ekaato magaalo madax waddan xor ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.